Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxaa lagu qabtay koob lagu xusuusanayo laba ka mid a ciyaartoydii deganeyd gobolka Hiiraan oo qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ku geeriyooday. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Xafladan isboortiga oo ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta naadiga isboortiga Wami TB Center oo iyaga ku guulaystay koobkii lagu maamuusay Kitow iyo Iidow oo iyaga ahaa laba dhalinyaro oo si weyn loogu xasuusto isboortiga gobolka Hiiraan kuna geeriyooday mid ka mid ah qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Garsoore lagu casuumay ayaa ka warbixiyey inta kooxood ka qayb gashay kulankani.
Bacdulsalaan, horta koobkan waxaa loo qabtay 16 naadi oo Serie B ah kana tirsan magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood. Waxaana lagu maamuusay Allah u naxariiska annaga walaalaheena oo bulshada ka tirsanaa, bulshada gaar ahaan bulshada ay kala baxda, laakiin isboortiga ka mid ahaa, aada iyo aadna caan ka ahaa magaalada Beledweyne. Allah u naxariisto, hortooda jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Kolleytaba waa marxunay noqdeen meeshii Ilaahay ugu talagalaan, kolleytaba loo oofsaday. Kadib xalfadii waxay baalkay koobkii.
Jeedin. Midda kale, waxaan ku faraxsanahay in koobka uu si wanaagsan noogu soo dhammaaday. Xaqiiqdii waxaa lasoo maray step badan oo ku saabsan haddii ay tahay kubad, haddii ay tahay maamul, haddii ay tahay dhan waliba, waxaa lasoo maray step badan. Koobkan isaga ah, sidaa ogtihiin, waxaa laga dhawaajiyey ama aan wada ognahay inaan loogu magac daray dad aad qaali noogu ah, laga yaqaano sida uu gudoomiyaha isboortiga uu sheegay bahda isboortiga. Runtii Katow wuxuu ahaa dadka aadka loogu xusuusta in maxaa la dhahay to dhanka isboortiga. Waxaan xasuustaa aniga markaan yaraa macnaha inaan fiirsan jiray iyagoo u dheelaya Goodir Star, koox la dhahayo ay dheeli jireen waagaas waqti.
Cabdiqaadir Goodir oo isaga ku hadlayay magaca Wami TB Center iyo magaca ururka Garsoor ayaa isaga halkaasi hadallo kooban ka jeediyey kana warbixiyey labadan marxuum ee lagu maamuusayey koobkani, isagoo sheegay inuu si qaas ah saaxiib ula ahaa labadaasi dhalinyaro.
Koobkan horta in loo magac daray laba nin oo qaali ah, sida Yaxya Ismaan Wiilow oo hore loogu sheegay, labadaasoo agteyda horta khaasatan markaan ka hadla ani ahaanteyda iska hadla Cabdiqaadir Goodir ahaan, horta waxay ahaayeen saaxiibaday, labadii garabay ahaayeen. Haddii ahaan lahayd ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iskula jirno, haddii ahaan lahaayeen ururka dhalinyarada Garsoor, haddana muddo badan waa soo ciyaarnay. Marka koobkan waxaa ugu magac darnay Maxamed Ibraahim Abuukar oo loo yaqaano Kitow, Maxamed Sheekh Xuseen Iido oo loo yaqaano Iido oo ku magac dheer. Marka aad iyo aad haddii aan soo xasuusto hadalladooda ama taariikhda soo haysta, waxaa laga yaabaa inaan maxay mutaxaarkan ooniga imaado.
Xafladani ayaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey cayaartooydii ku guulaysatay gooldhalinta, anshax wanaagga, difaacii ugu wanaagsanaa in tartanka uu soconayey. Kabtanka kooxda Wami TB Center ayaa isaga ka warbixiyey guusha ay gaareen kooxdiisa.
Anigoo ah kabtanka kooxda Waami, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadkii koobka noo soo abaabulay iyo hay-adda aan hoos tagnay ee Waami TB Center. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciyaaryahanadii usoo dhabar adeegay inay macnaha koobkan hantaan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa kooxdii macnaha maxay ahayd finaalka nala timaaday ee kooxda Tawakal.
Hiiraan Kitow iyo Idow ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoo xafladdaasi ay ku soo idlaatay jawi farxadeed rayrayn ay ku laran tahay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.